Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay qeyb ka yihiin xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka oo dhowaan dalka Qatar kaga qayb galay shirweyne, ayaa waxa ay maanta kusoo laabteen magaalada Muqdisho. Wafdiga marka ay soo laabteen waxa ay halkaa kusoo dhoweeyey xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka, islamarkaasna qeybta VIP da ee garoonka ayay kula hadleen wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi, iyadoona uu ka warbixiyey waxyaabihii ay kala kulmeen socdaalkooda ay ku tageen magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Urur la yidhaaho GOPAC oo hoos taga IPU-da oo la aasaasay 2002-dii bishii Oktoobar dalka Kanada lagu aasaasay, oo ah urur qaarad, urur caalami ah oo la dagaalama musuq maasuqa. Ururkaa inaga xubin kama nihin. Dalal waxaase weeye Africa, Asia iyo Latin America dalal ah ayaa xubnihiis ku jiraan. Waxaana weeye cid kasta adduunka waa u furan yahay. Inaguna kolley inkasta inaan hore uga jirin, hadda shirkiina waa ka qayb gallay. Waxaana weeye inaan ka qayb geli doono waa sheegnay, waana la ogol yahay. Marka ururkaas shirkaasaanu tagnay oo ah shirka noocaas. Marka waxaanu ka qayb galnay aduu lix xubnood baanu ahayn oo labada aqal ka kooban. Waxaan isleeyahay ururkaasi waa urur la dagaalamaya musuq maasuqa. Waxaan si gaara ula kulmay oon aada iyo aada uga mahad celinayaa, oon si fiican u wada hadalnay, oon la soo qaaday guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana aqalka sare labadaba aan si gaara kan ugala hadlay, oo kolkaa aada iyo aad buu noo soo dhoweeyey. Diyaarna wuxuu u yahay inuu baarlamaanka Soomaaliyeed wax la qabto oo baarlamaanka shuurada dalka Qatar iyo baarlamaanka Soomaalidu ay wax badan kala faa'iidaystaan.
Maxamed Cabdiqaadir Zelfa, Galmudug TV, Muqdisho.